أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الأعزاء، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم منها. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بك ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، waa fadhigeennii 25aad aynu kaga hadlaynay caalamka nolosha inagu weheliya, makhluuqaadka jinka la ydhaah iyo raadka ay nolosheenna ku leeyihiin iyo taariikhdiisa iyo xaaladihiisa nololeed ayaynu wax badan ka soo bayaaminay. Halkay noo joogtayna waxay maray ka dambaysayna maalinba heeray joogtayba munaafiqiintu marnaba diin islaamka kama daynin inay hadimeeyaan. Maalin walbana Ilaahay cidunbuu u soo saaray ilaa jeerkan maanta ah. Marba Ilaahay cidunbuu u soo saarayey oo had iyo jeer meesha goldaloolada ah Ee ay ka faa'iidaystaan munaafiqiinta iyo dadka caamada ee diin sheegatada ah, Ilaahay cid unbuu u soo saarayey muslimiinta caqiidadooda iyo diintooda u ilaaliyo u saxa. Laba nooc bay markaa u qaybsamaan kuwaa ku gabanaya diinta ama magaca diimeed ku qadhaabanaya, qaar badheedhba waxaan u samaynaya oo og inay waxani qalad yihiin, iyo qaar kale oo aqoon darra u geynayso waxaana diin moodaya. Labada reerba haddii aan loo helin cid hor joogsata oo shareecada islaamka ku soo dabaasha, ummadda islaamka qayb dhan bay fasahaadiyaan. Nebigeenna ay ku dhacday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, sabankiisii bay dhacday, sabankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay munaafiqiintu ku soo gabbadaan shaarka diinta oo ay samaystaan meel ay ku tilmaameen inuu masaajid yahay. Ninkii la odhan jiray Abu Caamir Alfaasiq ayaa jiray. Ninkan Abu Caamir Alfaasiq ree Madiinuu ahaa. Wuxuu sheeganayay inuu diinta nasaarada uu ku jiro intaan diin islaamku iman, oo diinta islaamka ee ka hor wuxuu leeyahay diinta nasaarada anuu ku jiraa. Waxaanu la baxay magaca la yidhaahdo Abu Caamir Alraahib. Markii uu rasuulkeennu u soo hijrooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Madiina, raggii ugu horreeyey ee nebiga ka hor yimid ee la dagaalamay buu ka mid ahaa. Goortaasaa nebigeennu u bixiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh Abu Caamir Alfaasiq ayuu nebigu u bixiyey. Ninkaasi qiso dheer buu leeyahay oo hadimada diinta uu ku tala galay. Markuu arkay inaan diin islaamka mawjadeeda aanu is-hortaagi karaynin, wuxuu u cararay Maka. Waxaanu soo abaabulay dagaaladii faraha badnaa ilaa Uxud, ilaa iyo marka laga gaadho dagaalkii maxaanku idhaahdaa ee Khandaqa. Wuxuu intaa uu soo abaabuli jiray gaaladii Quraysheed. Markii rasuulku qabsaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh Maka, wuxuu u cararay Daa'if. Markuu nebigu Daa'if gaadhayna, wuxuu u baxsaday bilaad Aruum, Yurub buu galay. Halkaasaa wuxuu ka soo abaabulayay shirqoolka diinta. Niman dhowr iyo toban ah oo munaafiqiina oo Madiine jooga ayuu la soo xidhiidhi jiray. Wuxuu ku yidhi: ciidan baan ka soo kaxaysanayaa Romaaniyiinta, Roome ayaan ciidan ka soo kaxaysanayaa, waxaanan ku soo duulayaa Moxamed iyo saxaabadiisa. Waxaanse rabaa inaad masaajid ii dhistaan. Masaajidkaasaan ku soo degi doonaa, masaajidkaasaan ku gabban doonaa, halkaasaan ka fidinayaa ujeeddadayda iyo qasdigayga. Waatay markaa dhiseen masjidkii la baxay Masjidu Diraar. Shaadhkaasay soo gashadeen inay masaajid dhisaan munaafiqiintii. Dabadeedna ay nebiga ku yidhaahdaan: masaajid baanu dhisnay. Masaajidkaasina wuxuu u dhowaa Masjidu Quba. Waxaanay yidhaahdeen: waxaanu uga jeednaa dadka ducafada ah iyo wakhtiga roobaadda ah iyo wakhtiga mugdiga ah inay dadkaasu ay masaajidkan ay dhowaystaan, ay ku tukadaan, ee kaalayoo nagula tuko, si ay sharci u noqoto, dadkuna ay kalsooni u qaataan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hadda waxaan u kacayaa dagaalkii haddii a la yidhaha Tabuuk, markaan ka soo noqdaan xaaladda insha Allahu aan idinla fulin doonaa. Markii uu nebigu soo gadoomay salawaatullaahi wasalaamu calayh bay dalabkii haddana u gudbiyeen. Intaanu nebigu masaajidkii dhibaatada loo abuuray aanu tegin ayaa Qur-aan kariimi ka soo degay. Ilaahayna uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Tawba: waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wakufran watafriiqan bayna almu'miniina wairsaadan liman xaaraba Allaha warasuulah min qabl wala yaxlifunna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Waxaa xalliyey oo tilmaamay hadimada meesha ku jirta iyo booraanta la qodayo Qur-aankii kariimka ahaabaa Ilaahay ku bayaamiyey. Markiiba uu leeyahay waa masaajid Masjidu Diraar, waa hadimo Iyo dhibaatayn baa loo dhisay muslimiinta lagu dhibaataynayo, gaalnimaa loo dhisay in lagu kala qaybiyo mu'miniinta ayaa maqsadku yahay. Ha tegin oo ha ku tukanin baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masjidkii sidaa ahaa markii waxyigu soo degay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey in masaajidka meesha ay masaajidka ku sheegeen in la gubo. Ficlan waa la gubay. Nebiguna wuxuu yidhi halkaa masbalaha laga dhigayo meel qashin qub ah. Maalintaa Nebi Moxamed baa noolaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waxyiguna wuu soo degayey. Maalintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam tiisii ay dhammaatay, xilkii iyo mas-uuliyaddii diineedna uu gudbiyey, marba marka ka dambaysa goobay soo gaadhaba marba waxaa soo baxayay uun dad haddii alla yidhaahdo diinta Ilaahay inay ku gabbadaan, ama aqoon darra ha u geyso ama badheedhba eh. Waxaa dhacday tusaale labaad haddaan idinka siiyo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Kuufa magaalada la yidhaahdo waxaa soo galay oo jooga Abuu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabigii jaliilka ahaa. Masaajid buu soo galay Kuufa ku yaalla. Waxaa fadhiya dad xaynxayn u fadhiya, goobgoob u fadhiya ayaa masaajidkaa fadhiya. Waxaa hortooda tuunsan dhagaxaan yaryar oo quruuraxa baa hortooda yaalla. Mid baa amar siinaya xalqaddii walba, wuxuu ku odhanayaa: sabbixuu 100, halliluu 100, kabbiruu 100. Wuxuu leeyahay 100 jeer tasbiixsada, 100 jeer Allah laa ilaaha ila allahu dhahaya, 100 jeer alxamdulilah dhaha, 100 jeer Allahu akbar dhaha. Markaasay odhanayaan nin waliba marka buurtaa yaree dhex taalluu quruuraxaa ka tirsanaya inta jeer uu yidhi. Abuu Muusa Alashcari uu soo galay masaajidkii, siday samaynayaan buu u fiirsaday, wuu yaabay, wax su'aala kama bixinin. Dabadeedna wuxuu aaday nin ka aqoon badan oo ka fiqhi badan oo saxaabiya buu la sugay arrintii. Wuxuu u tegey saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Mascuud, afartii cabaadalada ee fuqahada ahaa ka mid ah ayuu u tegey Abuu Muusa. Wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Muusa, yaa Abaa Cabdiraxmaan, innii ra'aytu fi lmasjidi shay-an ankartuhu. Masaajid baan tegey, waxaan fahmi waayey baan kula kulmay. Walam ara alxamdu lilaahi ilaa khayran, laakiin markaan anigu eegay khayr unbay iila muuqatay. Wixii meesha aan ku soo arkay khayr baan u qaatay anigu. Qaala wuxuu ku yidhi markaa Cabdullaahi bnu Mascuud: maadaa ra'ayta, maxaad soo aragtay? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan soo arkay masaajidka oo xalqado u fadhiya, qur-aan ma akhrisanayaan, xadiid isuma macnaynayaan, cilmigii diinta ma kala qaadanayaan, keliya waxay leeyihiin 100 jeer tasbiixsada, 100 jeer Allahu akbar dhaha sidaas. Markaasuu ku yidhi: oo maxaad ku tidhi? Markaasuu ku yidhi: waan ka gaabsaday ilaa aan adiga kuu imaado. Wuxuu ku yidhi: oo maxaad ugu odhan weyday cudduu khataayaakum, qaladaadka diineed ama qaladaadka dunuubta aad gasheen taasaa idiin ficnayd inaad tirsataane, tasbiixdan iyo tahliishan uma baahna inaad tirsato, sababta oo ah diiwaan bay gelaysaa aan la dayacaynin. Maad ku tidhaahdid anigaa idinka damiino wixii khayr ah ee sharka tirsada ee ka daaya waxaanaad samaynaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma yacni ma ilaabaye. Markaasuu yidhi: ina mari. Cabdillaahi ibnu Mascuud baa dhaqaaqay, masaajidkii bay tageen. Cabdillaahi ibnu Mascuud qowmamkii ayuu xalqaddii ugu horraysay isdul taagay. Wuxuu ku yidhi: waa maxay waxaanaad samaynaysaan? Waxay ku yidhaahdeen: wax kale ma ahan, subxaana allahu baan tirsanaynaa, Allahu akbar baan leenahay, laa ilaaha ila allah baan leenahay, waan iska wardiyaynaa, dikri baan aqriyaynaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: cudduu khataayaakum wa ana daaminun anlaa yadiica allaahu min xasanaatikum shay-a. Dembigaa gasheen tirsada oo ka tooba keena, si khaasa uga tooba keena.
Wixii laakiin khayr ah Ilaah aanay ka gedmanayn baa u dhiibanaysaane, waxba ha ka shakiina, tirsigan la idinkama baahna. Marka wuxuu arkay waddada ay hayaan inay sunnadii nebiga khilaafsan tahay. Wuxuu yidhi Abaabakar baan soo gaadhay oo Cumar baan soo gaadhay oo hebel baan soo gaadhay, intii saxaabadii waaweynayd ay joogtay ma jirin ruux intuu xalqad samaystay sidanaad samaynaysaan samaynaya. Kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala. Wuxuu hadday diin tahay ood Rabbi ku caabudayso, waxaa kaaga filan intii Ilaahay rasuulkiisu ay kuu sheegeen, laakiin dariiqan aa waddaan waa bidco, sida tanna saxaabadu ma yeeli jirin, ka noqdoo iska daaye. Yaa ummata Muxamed, maa asraca halakatakum fi lxaq. Ummadda Nebi Muxamedey, waa maxay deg deg badanaa intaad xaqii rasuulka dultabaa ka halaagsamaysaan? Sawtan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weli maryihiisii aanay baaliyoobin. Sawtan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weelkuu wax ku cunayey weli aanu koob jabin. Waa maxay durba bidcadan aad barbar wadaan ee diin islaamkii aad ku soo biiriseen? Laba mid un bay noqonaysaa buu yidhi markaa raggiinnanu, laba shay mid uun ayay arrinkiinnu noqonayaa. Waaladii nafsii biyadihi la antum calaa millatin ahdaa min millati rasuuli illahi sal alla alay wasalam, inaad hesheen ood ku taagan tihiin diin ka toosnaan badan diintii Nebi Moxamed, aw amase inaad muftatixuuna baaba dalaalatin, inaad albaab furaysaan dalaalad iyo baadi inaad furaysaan. Waana taa dambe. Marka aad leedihiin sidaasaan samaynaynaa, Nebi Muxamedna aan laga soo gaadhin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka diintii Nebi Maxamed ka dambaysay oo ka fiican baa hesheen? Maya. Idan waxaa waddaan waa dalaal, waa baadi waxaa waddaan. Waxay ugu jawaabeen: yaa Abaa Cabdiraxmaan, wallaahi maa aradnaa ila alkhayr, wallaahi baan ku dhaarannay waxaan khayr ahayn ugama jeedno, wallaahi baan ku dhaarannay waxaan khayr ahayn ugama jeedno. Cabdillaahi ibnu Mascuud hadal iyo maquulo aad iyo aad u taariikhda u gashay ayuu ugu jawaabo. Wuxuu ku yidhi: wa kam min muriidin lilkhayri laa yudrikuhu. Alla badanaa dad wanaag baanu raadinaynaa leh asaan helayn. Wanaag baan uga jeedaa, laakiin marinkii seegan way badan yihiin. Caalamka maanta inta bidco iyo dalaal taalla, dadunbay wanaag ugu muuqatay oo islahaa khayr baad ka helaysaa, laakiin dalaal ku jira iyo baadi. Marka wuxuu yidhi alla badanaa wa kam min muriidin lilkhayri laa yudrikuhu, badanaa ruux intuu u qastiyey inuu khayr shaqaysto aan haddana waafaqaynin dariiqii khayrka, oo shaydaanku uu marinkii seejinayo. Waxaan halkaa uga socdaa ilaa maalintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyigu ku soo degay ilaa jeerkan maanta ah, mar walba waxaa dhacaysay inay qaar ka midihi Ilaahay shareecadiisa ay feedho jeexaan oo waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisu midna aanu ogayn ay diinta ku soo daraan. Iyaday sidaa tahay, maanta wakhtiganaynu taagannahay waxaa jira dad yidhaahda waxbaan dawaynaynaa oo laakiin dariiqii rasuulka aan haynin, sunnadii nebigana aan ku taagnayn ayaa maanta soo badanaya oo xidhiidh la leh, ama ha is ogaadaan ama yay is ogaanine, shayaadiin iyo jiman bay la shaqaystaan. Qaarkood way ka warhayaan inuu jin la shaqaysto, qaarkoodna way afduuban yihiinoo waxay u haystaan inay karaamo iyo Ilaahay inuu doortay ay ku shaqaynayaan. Waxyaalaha ay ka shaqaynayaanna waa waxyaalo aan diinta ku toosnayn. Intooda badani waxay beddel ka noqdeen dad horoo jiray oo haween iyo islaamo u badnaan jiray oo shaydaanku uu ku adeegan jiray, dadkana sidaa xoolahooda ku cuni jiray.
Ayay uga faa'iido bateen kuwani shaydaankii. Waxaa jiri jiray oo aannu soo gaadhnay qowm rag iyo dumar baloo islaamo u badan oo intay dadku u yimaadaan ku odhan jiray madaxa waxaa kaaga buuxa xaarwalwaal, oo dabadeed intay gacanta u hooriyaan ilaa 30 ilaa 40 xaarwalwaal dhegaha ka soo daadin jiray. Waxaan soo gaadhnay qaar odhan jiray indhahaaga dixiribaa ka buuxa, oo intay saa qori yar u mariyaan ilaa iyo 100 dixiri indhaha ka soo saari jiray. Waxaannu soo gaadhnay qaar odhanayay raashinaad cunaysay baa lagugu cawriyey, oo intay halkaa laabta afka ka saaraan waxbaan soo nuugaynaa yidhaahda, dabadeedna afka ka soo tufi jiray wax qadhmuun ama hilib ama caano ama wax la mid ah. Dhejis baa la odhan jiray. Ilaa iyo imikana meelaha qaarkood ayaa laga isticmaalaa dhejiska. Siyaabo noocaasa bay u isticmaali jireen, dadkana xoolahooda ay kaga cuni jireen. Qaar badanina psychology ahaan bay u bogsan jireen. Marka la yidhaahdo 30 xabadood oo xaarwalwaal ah baan kaa soo saaray dhegaha, ama 30 xabadood oo sangaallo ah baan sanka kaa soo saaray, maxaan ku sangaalluhu xooluhu gala, asaa lacag la siin jiray. Dadkana laba siyood bay u lugoyn jireen: inay caqligooda ku loofaraan oo caqligii bini'aadmiga inay waxbala'aan ka soo qaadaan, iyo inay mararka qaarkood nooc shirkiya geliyaan oo yidhahdaan waa anigaa kaa soo daadiyey sangaalayaashii, ama waa anigaa xaarwalwaalkii kaa soo qubay, ama waa anigaa dixirigii indhaha kaaga jiray kaa soo saaray, ama waxaad gowracdaa, maxaanku dhahaa, neef xoola oo caynkaa iyo caynkaas, ama waxaad gowracdaa, maxaanku dhaha, diig sidaa iyo sidaa u eg. Intaasay markaa iyagu ugu shaqayn jireen jinka. Caqliga bini'aadmigana way xadayeen. Ruux bini'aadmi oo odhanaya 30kan xabadood ee xaarwalwaalkii halkay maskaxda ka fadhiyeen ma jiri jirin. Dixirigan indhaha aad ka soo gurtay, ileen baallahaygu waa kuwane, indhahaygu saxar ma qaadi karaan. Indhaha bini'aadmigu waa aragteenoo hal saxar ma aqbali karaan. 30kan xabadood ee dixiriga indhahayga aad ka soo gurtay halkay ku jireen qof odhan jiray ma jiro. Qofkan ay dhajiska ka soo nuugtay leedahay caanahanaa lagugu dhajiyey ama hilibkanaa lagugu dhajiyey, halkii aad ka soo saartay maxay u dalooshami weyday? Meeshii sidii bay u sallaxan tahay. Meesha aad hilibka ka soo nuugtay maxay u dalooshami weyday? Ficlan halkanay nuugaysa calooshu kumaba jirto anatomically. Bartaa ay leedahay calooshii baa ku jirta, calooshu dhinacaa bidixday fadhidaa, calooshay wax ka soo nuugaysaa dhinacaa bidixday u badan tahay. Dhajiskii ay soo nuugtay meeshuu soo maray ma laha. Waxan ay samaynayso waxaa ku adeegan jiray shayaadiin xaarwalwaal la soo ururisay ama dixiriyaal soo ururisay ama afkeeda ugu rida waxaan qadhmuunay soo tufayso. Simbal intaasunbay ahayd, wax weynoy qabatay ma jirin. Laakiin hal masaleba iyadu markaa ay dadka u geysan jirtayoo daruuriyaat alkhamsa waxay shareecadu u taqaana baa jira, ama maqaasid ashariica, shareecadan islaamku maqsadka ay u soo degtay oo shan ah ayaa jira. Shan masalo diinta waxay ku yihiin lama taabtaan, xaqooda in lagu yani loo farana lama oggola. Shantaa laba ka mid ah ama saddex ka mid ah aan idhaahdo ayay iyagu qaldayeen. Midi waxay ahayd shantu horta waxa weeye qofka in diintiisa loo dhowro, qofka in naftiisa la ilaaliyo, maalkiisa in la ilaaliyo, caqligiisa in la ilaaliyo, nasligiisa iyo tarantiisa iyo abtirsiintiisa in la ilaaliyo. Haadihi alkhamsa ayaa la yidhaha daruuriyaat alkhamsa ama maqaasid ashariica. Mar waxay u gafayeen caqliga bini aadmiga oo dadka ayay ka soo ka dhiganayeen wax lagu cayaaro oo maskaxdooda lagu bolotiigo. Waa dadka ay leeyihiin dixiribaan kaa soo saaraya, aan odhan karaynin dixirigani siduu halkan ku yimi ama xaarwalwaalkani maskaxdaydan. Maskaxda bini'aadmigu saxar yar ma qaadi karto. Maskaxda bini'aadmigu Oo idinka in badan aad aragteen dadka faalijku ku dhaco, waxaa la odhanayaa rashaashaad yar oo dhiiga baa maskaxda taabtay, dabadeedna waxaa imanaya in dhinac dhan qofka uu qallalo ama afarta waaxoodba ay fadhiistaan. Waa wax yar oo dhiigahoo maskaxda ku daatay. Maskaxda in yaroo dhiiga aan axbari karaynin, saxar yar aan qaadi karaynin oo xasaasiga ah, fa kayf taxmil ilaa iyo 30 40 xaarwalwaala see u xambaari kartaa? Caqliyadda bini aadmiga way ka fog tahay. Qofka muslimkiina marka ugu horraysa Ilaahay wuxuu muslim uga dhigay inuu xoroobo, Ilaahay keliya u xoroobo, makhluuqaadkao dhanna uu ka xoroobo. Marka habrihii sidaa ahaa wuu ka diga rogtay ibliiskii, waayo wuxuu arkay suuq kaloo uga fiican. Habrihii sidaa ahaa suuq kaloo uga fiican oo wixii uu u jeeday iyo maqaasidiisii oo dhan u fulinaya buu helay. Waa qowm waxay odhanayaan qur'aan baan aqriyaynaa, qur'aan baan aqriyaynaa. Wax qur'aan oo caadiyana ma aqriyan, sixir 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 buu odhanaya, cayn cayn cayn, intaasuu ku celcelinaya. Markuu intaa yidhaahdo ayaa junuud isaga la yacni la socoto, ama his ogaada ama yuu is ogaanin, junuud isaga ku shaqaysanaysa ayaa ducafada meesha timaado wixii iimaaniyaadkoodu hooseeyoo dhan ayay ta'hiirinayaan. Dabadeedna dadkii way wada daadanayaan. Qaabkan iminka ay wax u dabiibaan ee inta khalaa'iq boqolaal ah meel la isugu keeno, dabadeedna sixir sixir la odhanayo, waa nidaam ay isticmaalaan nimanka nasaarada ah, wadaadada kiristaankaa sidaa isticmaala. Wadaadada kiristaanka ayaa sidaa diintooda ku isticmaala. Dabadeedna dadkii waxaa lagu sallidayaa ama ku sallidmaya jiman qofkan u soo dhex maraya. Jimankanow maxaad ka faa'iidaysaa ninkan aada la shaqaynayso? Wuxuu ka faa'iidayaa in marka hore caqliga qofka bini'aadmiga ah lagu cayaaro. Maalin baa waxaan arkayey mid qolada sidaa wax u dabiibta ah oo intuu dad badan isugu yeedhay mid gabadh buu halkan soo joojiyey. Markaasuu sixir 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 leeyo, gabadhiina markaa way batorinaysaa. Dabeedna wuxuu soo saar sixirkii, madaxay gacanta saartay, YouTube-kaa ka helaysaan. Madaxay gacanta saartay, dabadeedna waxay soo saartay middi intaa la-eg oo dhillisa oo saawir ah ayay ka soo saartay, saasaa gacanteedii soo raacday. Middidaa waan arkayey, middidaasi way daxal bay leedahay, taqriiban intaa kama gaabna, waa middi daxalle. Wuxuu leeyay bal eega maskaxdeeda midida ku jirtay, maskaxdeeda mididaasaa ku jirtay. Qof keliyoo isweydiinaya ma leh, war mididan madaxeeda ku jirtay, ileen madaxa dhiig baa ku furan oo dheecaan bay leedahay oo dufan bay leedahay, aaway dheecaankii maskaxdu, aaway dhiiggii maskaxdu? Haddaad taa iga diiddo, halkaad maskaxda dhiig ay maskaxda mididu soo furatay ee ay ka soo baxday miyaanay dhaawacanteen? Madaxaad ka soo saartay, halkay soo jidhay soo dalooshatay mididu meeday? Maskaxdu midida inta leegi markaad saarto madaxeeda dhinacanna way u dhaafaysaa, dhinacanna way u dhaafaysaa, madaxeedaa ka yar, madaxeedaaba ka yar. Middada uu leeyahay waan ka soo saaray, madaxeedu maba xambaari karo. War midida inta la ogo madaxeeda ka weyn aaway dhaawicii ay neerfaha u geysatay? Ma jirto. Waxaan daawanayey oo YouTube-ka ku jirta, wuxuu leeyahay nus kiilo masaabiira baan caloosheeda ka soo saaray. Tasawar, nus kiilo masaabiira baan caloosheeda ka soo guray. Kayf taxmal? Siday nus kiilo masaabiira caloosha u qaadi kartaa? Qof bini aadmi isweydiinaya male. Wuxuu odhanayaa sixir xidhxidhan baan maskaxda ka soo gurayaa, baca ku xidhxidhan. War maskaxdu tanaynu naqaano ee muggeedu yar yahay ee inta Ilaahay ugu talagalayba ay wada maxaanku dhaha camiran tahay, ee itaalkeedana aynu ognahay, sensitivitygeedana aan garanayno, dareenkeeda aad iyo aad u sarreeya aan garanayno, sideed bacahan iyo xashiishkan iyo midiyahan uga soo saartay? Qof keliya odhanaya ma leh.
Caqligii bini'aadmigaa lagu cayaarayaa waa mid. Waxa kaloo lagu cayaarayaa diintii muslimiinta. Sidee loogu cayaarayaa? Waxaa la soo ururinayaa 500 oo haween ah oo habla iyo maxaanku idhaha waayeelba u badan. 500-taa ee haweenka ah baa meel faxshara la soo joojinayaa. Markaasaa leebaajo lagu afuufayaa, leebaajaa lagu garaacayaa sida gawaadhida la maydhayo. Haweentii way qoyeysaa sidii waa maxaanku idhahdaa libaax qoyey, aar qoyey. Markaasaa dharkii ku wada dhegayaa jidhkeedii, ila waa maryo qoyane. Markaasaa xubnaheedii oo dhani wada muuqanayaan, xubnaheedii oo dhani ay wada muuqanayaan. Qaar kale intay dhacaan bay galgalanayaan. Markaasaa cawradoodii qayb ka midihi ay muuqanaysaa. Halkaasaa la madaxa la isla wada dhacayaa. Ka darane haddii uu sirtoodaba qariyo oo waxaan hadday jiraanba ma jiraane, waxaa mamnuuc ahayd inuu TV ka duubo, inuu miidiyaha geliyo waa mamnuuc. Qofka bini'aadmiga ahi wuxuu leeyahay xuquuq al insaan buu leeyahay. Qofka sharaftiisa iyo cirdigiisu inay ilaashanaatabaa waajiba. Ruuxan basharka ah ee duruuftu kuu keentay, ee aad jinka ku salliday, ee aad cawradeedii muujisay, haddana inaad caalamka tusto oo aad ka dhigato xayeysiis, suuqgeyn aad ka dhigato xubnihii basharka, waa ceeb weeye. Ummad muslimiin ah oo ashahaadanaysa oo tawxiidsanaysa in caarkoodii laga dhigto xayeysiis waa wax khayra macquula, in la aqbalana maaha. Kan laga duubayaa inuu aqbalo laftiisu maaha. Intuu soo joojiyo qofkii xanuunsanayey ee uu isagu jinka ku salliday hadduu doono, ayuu TV ka duubayaa. Jin baa ka dhex hadlaya buu leeyahay, jin baa ka dhex hadlaya. Jinkan ka dhex hadlayaa laba midunbuu noqon karaa: in ruuxan jinkii aad ku salliday uu hadlayo, ama mid horoo ku jirayba kaagani uu activate gareeyey, dabadeedna aad warsatay, yaa ku sixray? Xaaska laygala qabaa i sixirtay. Yaa ku sixray? Xaaskayga eddadeed baa i sixirtay. Yaa ku sixray? Ninkaygaa i sixray. Yaa ku sixray? Habaryartaybaa i sixirtay. Yaa ku sixray? Eddadaybaa i sixirtay. Intaa qaraabada ah u fiirsada oo kama fogaato. Intaa qaraabada unbay sheeganayaan jinka meesha ka hadlayaan. Muxuu uga jeedaa jinkan hadlayaa? Muxuu uga jeedaa ee intan qaraabada uu ugu wareega caddaysanayaa? Ilaahay baa inoo sheegay: innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa. Dab yaan la kala qaadan, yaan la isu soo wareegin. Cidda markhaati laga dhiganayaa maxay tahay? Waa jin beenaale ah oo hore la inoogu sheegay inuu kaduub yahay. Waa beenaale. Beenaalihii baad maxsharka soo joojisay, markaasaa laba ruux oo aan waxbaba isu geysan baad qoorta isu gelinaysaa. Islaamihii hore ee dhajiska soo nuugi jiray ama xaarwalwaalka soo daadin jiray dadka ismay qaniinsiin jirin, foodda isumay gelin jirin. Laakiin kuwan maanta noolee cusubi waxay ka shaqaynayaan inaan labada reer ee isxigaa dab kala qaadan bay ka shaqaynayaan. Ruuxan bini'aadmiga ah ee la dabiibayo, ee haddii alla yidhaahdo baahidu kuu keentay, wuxuu xaq u leeyahay inaad sirtiisa ilaaliso. Haddaad wax dabiibayso oo aad cilmi leedahay, qofka iyo adigu isu gaar noqda, qofka iyo adigu isla gaar noqda, wixii aad Ilaahay kaa fahamsiiyey markaa u tilmaan. Laakiin inaad TV ka duubato oo gabadhii shabadda ahayd oo haddii alla yidhaahdo halkan taagan, niqaabba ha xidhnaatee, dad baa iyadoo niqaab la garanaya, yani la aqoonsanaya, inanta aad jinka adigoo aad diratay kaga hadli siisay, hadhow karaamadeedii iyo sumcaddeedii sooma baabi'in. Cid kasta oo doonaysa inay gabadhaa u geed fadhiisataana sow hadhow ku odhan mayso waa gabadhii cilaajka ahaydoo dabadeedna yaa u tegaya. Maalintaa aad TV-ga ka duubtay baad rasaas la dhacday.
Halkaasay ku dhimatay. Dhaqan waxaynu u lahaan jiray ninka hablaha aflagaadeeya magteeda laga qaadi jiray. Ninka inan aflagaadeeya ama mustaqbalkeeda wax u dhima magteedaa laga qaadi jiray. Imisaatan boqol oo hablood buu yacni sumcadda ka dilay oo TV ka duubay oo la wada garanayaa heble iyo heble iyo heble laleeyahay. Ragga uu ka duubayo laftoodu waa dad mustaqbal u baahan. Wejigu waa baasaboor, waa la garanaya, waa hebel hebel. Isagoo halkan galgalanaya jinkaad u dirtay uu galgalinayo, marka TV-gii laga daawado berri markuu CV-giisii qortou shaqo raadsado, TV-gaagii baa ka horreeya iyo waxaad adigu ka duubtay. Soo arki maysid? Hadha waxaa la leeya war ninkaa inaga daaya, waa cilaaj. Isagoo TV-ga wadaadkii daweynayaa la arkayoo ninkan jiman baa ku jira, lala shaqaysan kari maayo. Ninkaasi halkaasuu ku baaba'ay mustaqbalkiisii iyo taariikhdiisii iyo noloshiisii aad ku baabi'isay. Marka macquul ma ahan waxaan diin ahayn dadka in diin looga dhigo. Waa yahay, su'aal baa markaa isweydiin leh: maxaa culimmadu uga hadli weyday mowduucan? Maxayse aqoon-yahanka dhakhaatiirtiihi masaa'ilkan aan macquulka ahayn ee caafimaadkaba ka hor imanaya maxay uga hadli waayeen? Laba mid baa meesha timi. Culimmadii diintu jazaahum allahu khayran, ma jirto nin sheekh ah oo u tafaruqa inuu mowduucan jinka iyo waxaa la midkaa inuu daraasad ka sameeyo. Qofkuna wuxuu ka jawaabi karaa wuxuu aqoonu leeyahay. Marka culimmadii qarniganu aqoonba uma leh mowduuca jinka. Lidaalik waxay noqotay inay culimmadii ay ka aamusaan, ilaa waxay ka sheegaan ma garanayaan. Sida jinku bini aadmiga ula shaqaysta ma garanayaan, tasarufaadka jinka ma garanayaan. Lidaalik baa markaa culimmadii waaweyneed ee ummaddu ay ku aamintay diintoodii kama hadli karaan. Dadkii dhakhaatiirta ahaa ee aqoon-yahanada ahaa ee waxaan inaanu macquul ahayn arkayey maxay uga aamuseen? Waxay uga aamuseen arrintiibaa waxay iyagu leeyihiin waxay lugta la gashay diinta, oo nimankan waxaan samaynayabaa diin sheeganaya. Ninkii mutacalimka ahaa ee aqoon-yahanka ah wuxuu ka baqanayaa hadduu mowduucan farafareeyo in la yidhaahdo diintiibuu farageliyey. Arrinkuna diinta xidhiidh lama leh, diintiibuu farageliyey. Nin dhakhtaroo ka hadlaya oo odhanaya war macquul ma aha, midi saawirahoo haddii alla yidhaahdo rujinaata ah baa maskaxda laga soo saaray, caqliga ma gasho. Waa waxa weeyaan caqligii bini aadmigaa lagu loofarayaa, caqligii insaanka ayaa suuq laga dhiganayaa, kolba sidii la doono loo dhigayaa. Cawradii dumarkaa laga baayac mushtaraynaya hablaheennii. Waxaan waa shaydaan baa ku shaqaysta nimankan. Qaarkood way is og yihiin inay shayaadiin la shaqaystaan. Haddaba shaydaanka in lala shaqaysto oo wax loo dirsado maxay diintu ka qabtaa? Shaydaanka in lala shaqaysto ama jin lala shaqaysto aslan ma bannaana, sababta oo ah waxa lala shaqaysanayo ma aragna inagu, waxaynu garanayna ma aha, waxaynu taariikhdiisa hayna ma aha, inuu saalix yahay inuu taalix yahay ma kala garanayno, bal waa faasiqiin weeye. Jimanka lala shaqaysanaya waa faasiqiin. Waxay faasiqiin ku yihiin inay jasad qof bini aadmiya galaan baaba marka hore xaaraana. Inuu ka soo dhex warramo qof bini aadmiya iska daaye, inuu marka horeba jasad kaa galo ayaa xaaraanba ku ahayd. Marka faasiq marka horeba faraha dhiig kula jira oo cisyaan ku jira in la yidhaahdo waxbaan weydiinayaa ama haddii Alla ka dhigo waxbaan waraysanayaa ama wuu i caawinayaa macaynkan, wax bannaan ma ahan. Waayo shaygan culimmada xadiidku waxay yidhahaan waxaa warkiisa la qaadan karaa ruuxa macluum uu yahay haddii alla yidhaha cayntiisa, ruuxa shakhsiyaddiisa horta waa in la garanaya qofka xadiidka laga qaadanayo ama warka la weydiinaya. Waa in la yaqaanaa, waa inuu macluum alxaal yahay. Labadaasaa loo shardiya qofka warkiisa la qaadanayo, macluum alcayn iyo macluum alxaal, inuu shakhsiyaddiisa la garanayo, xaaladdiisana la garanayo, ma faasiq baa, ma taarik baa, ma shaarib baa, ma zaani ba, waa in la yaqaanaa.
Bal waayahay, waatane adigu jin maxaad ka garanaysaa? Hadduu doono Islaam buu kuu sheegan, hadduu doono wax allaali waxaad ka garanaysaa ma jiro. Marka shaksi aan laba garanaynin wax allaaliya wuxuu ay ku caddahay weliba inuu faasiq yahay, inaad tidhaahdo waxaan u adeegsanayaa inuu icaawiyo, aslan shareecada kuma bannaana, aslan shareecada kuma bannaana. Marka masaladan imika soo badatay ee bidcada ah ee laga baayac mushtaraynayo cawrada hablaha iyo sumcadda bini aadmiga laga baayac mushtaraynayaa, wax allaaliya waxay diinta sal ku leedahay ma jiro. Bal diinta tiirarkeeda oo dhan waxay diinta u soo degtay bay duminayaan. Diin islaamkii ayay sumcad xumo u keenayaan. Oo nin kastoo haddii alla ydhaa calmaaniya ama faasiqa markuu arko waxaan la samaynayo diinna looga dhigo, wuxuu odhanaya bal eega islaamkii maanta wuxuu samaynaya dadka soo u gelaya ayuu odhanayaa. Maalkii muslimiinta ayaa la xalaashanayaayoo inta shayaadiin iyo jima loo adeegsado, jin baan kaa saaraynaa lacag la odhanaya keena. Caqligii baa lagu cayaarayaa, nufuustii muslimiinta ayaa lagu loofarayaa. Marka masaladani masalo diin lug ku leh ma ahan, waa masalo cisyaan iyo faasiqnimo lug ku leh, waana bidco. Kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Marka mowduucan maanta adduunyadeennan ku soo badanaya ee ilaa iyo koonfur ilaa iyo waqooyi la isooga dab qaaday, ee maalinba mid cusubi soo baxayo, maalinba mid cusub, ayagiibaa maanta gabadh isugu fadhiya, ayagiibaa isdacaayadaynaya, iyagiibaa iscaayaya. Xaqu dee iskama hor yimaado, xaqu iskama hor yimaado, mana qancin karaan ummadda waxaanay samaynayaan, umana qiildayi karaan. Meel allaaliya meelay diinta kaga taallaa ma jirto, meel allaaliya meelay diinta kaga taallaa ma jirto. Qofka muslimka ah ee dhakhtarka ah waxaa waajib ku ah ruuxa aaminay sirtiisa inuu ilaaliyo. Almu'taman, qofka la aaminay waa inuu ammaanadii, addu lamaanata ilaa ahliha. Ruuxa intuu kuu yimi naftiisii kugu aaminay ee sirtiisii kuu sheegtay inaad miidhiyaha geliso waa xaaraan weeye. Waa sir qofku leeyahay uu kugu aaminay. Waad arkaysaa kuwa maanta isticmaalo nooca ah ee haddii alla yidhaahdo leebaajada isticmaalaya ma jiro, maa min waaxid la soo heli maayo, ilaa haddii uu jirase guruub dhan oo TV-ga u duuba buu leeyahay, guruub dhan oo TV-ga u duuba ayuu leeyahay, arkaaya maqlaaya uu leeyahay. Mararka qaarkood kamaradda ku soo hagaaji, kamaradda ku soo beeg. Waxaasi waxa weeye tasamuc weeye, waa ismaqashiin. Man samaca annaasa samacahu Allah. Qofka dadka ismaqashiiya iidhada samaysta, Ilaahay dadka uu ku fadeexadiya. Marka baaraka allahu fiikum, qaabka maanta ay wax u isticmaalaan waxa weeye waa adeegsi jin weeye. Wax karaamo xidhiidh lale ma ahan, wax diin islaamka xidhiidh lale ma ahan. Marka masaa'ilka noocaasa waxaan ka digayaa lilaahi walitaariikh, Ilaahay dartii iyo inay taariikhda inoo gasho. Waar bidcada in badan baynu la dagaalanay, albaabkaynu ka saarray daaqadday ka soo gashay. In badan baynu bidco noocay tahayba aynu ka dagaalannay, dadkana tawxiidka aynu ku canqarinnay. Ilaahay iyo addoommaduna waa la kala bartay, laakiin haddana iyadoo shaadh kalena bay soo gashay, iyadoo qaab kaleba inoo soo gashay. Waana khidadda Ibliiska lacnatullaahi calayh. Ibliis baa wuxuu ku ballan qaaday inuu khalaa'iqda ambiyo, markay tan fahmaan tan inuu haddana kaga yimaado. Alwaswaas alkhannaas baa Ilaah yidhi. Wuu waswaasiyaa dadka, waanu dhuumasho badan yahay. Marka kaartada lagu fahmo wuu gabban, dabadeedna markaasuu haddana mar labaad waa waswaas oo khannaasa, wuu gabasho badan yahay, haddana si kale dhinac kaluu kaaga imanaya, dariiq kaluu haddana kuu soo maraya. La'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Waxaan ku ballan qaadayaa buu yidhi inaan jiho kasta iyo kaarto kasta iyo ficil kasta oo aan ku ambin karo inaan isticmaalo. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir.
Arrimaha noocaasoo kale ah dadkiinnana ha ula tegin, ha u geynina, idinkuna ha u tegina. Lilaahi been idiin sheegi maaye, dad badan oo intay u tegeen kuwa halkaa laga soo raacay baa dhibtooda xallintoodii ay igu fogaatay. Isagoo badqabuu tegey, shayaadiintii ay wada adeegsanayeen baa ku dirantay, dabadeedna isagiiba halkii ku dhacay isagoo badqaba. Hadhowna kii wuu ka saari kari waayey, kii rusheeyaha ahaa wuu ka saari kari waayey, ayagoo daandaansan bay noola yimaadeen. Soo xa garateen maaha? Marka Ilaahay kitaabkiisii baa haysataan, sunnihii nebiga waan haysannaa. War saddex shay ku dadaala ummad yahay, war saddex shay ku dadaala. Haddaad saddexdaa shay ku dadaashaan, waxaan waxba idinka guri maayaan. Inna kayda shaytaani kaana daciifan. Shirqoolka ibliisku wuu sahlan yahay, waa daciif. Kaydka dumarkaa ka culays badan. Inna kayda kunna cadiim. Waxaad yeeshaan, baaraka allaahu fiikum, war weysada ku dadaala, weysada ku dadaala. Waxay odhan jireen dadkii hore saalixiinta ahaa, alwuduu silaaxu lmu'min, weysadu waa hubka mu'minka. Wallahu yuxibu almutahhiriin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka tahaarada. Tahaaradana dee weysadii baa awal ka ah. Weysada markaa weysaysataan, wax allaaliya wixii dunuub sakaa'ira ee la sameeyey baa kaa daadanaysa. Taad indhaha ku aragta sakiiraad way daadan, taad gacmaha ku qabata sakiiraa way daadan, taad lugaha ugu dhaqaaqday dhibicda ugu dambaysay raaci. Waxaan kuu nuglaynayaa inay ishu ku gasho ama sixirku ku haleelana waa min kasbina. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Haddaad weysaysato, maxaanku idhaha, dunuubtii sakaa'irtaydoo dhan ay maydhanto, waxaa kuu heshanaya malaa'igta. Markaad dikriga Ilaahay laasimto, kuuma soo dhowaanayo. Dikriga Ilaahay ha la laasimo, kuuma soo dhowaanayaan. Qofka bini aadmiga dikriga Ilaahay aan laasimin ayaa shaydaanku ku xidhmaa. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Qofku hadduu dikriga Ilaahay uu iska daayo, markaasaa lagu sidkaa ibliiska. War dikriga Ilaahay miisaankuu inoo gelayaa, dikriga Ilaahay ha la laasimo. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbi xasiloon oo aan cabsanayn ibliis waxbaba kama qaado. Xadiidkii saxiixa ahaa waa idinka wada garanaya. Ruuxu markuu gurigiisa ka soo baxo, haddii uu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa saddexdaa eray: bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, faqad hudiita wa kufiita wa wuqiita. Faqad hudiita wa kufiita wa wuqiika. Saddexdaasay malaa'igtu ku tidhaahdaa markaad gurigaaga ka soo baxaysa. Intaa haddaad ku akhrisato, hadhow hadduu ibliis xadhig marani uu damco inuu wax ku yeeleeyo, kuwii kula socday ee kuu maaro waayey ayaa la hadlaya oo odhanaya, maxaad ka guri kartaa ruux xagga Rabbi laga ilaaliyey oo laga xifdiyey oo la maanacay? Maxaad ka qaadi kartaa? Sidaasaad gurigaagii adoo badqaba aada ugu soo hooyanaysaa. War dad yahow, waxaa ku dadaashaan sadaqada, sadaqada ku dadaala. Asadaqa tudfi'u qadaba araxmaan. Sadaqadu waxay baktisaa cadhada Ilaahay. Dhibta ku gaadhaysaana waxay ku timaadaa cadhada Ilaahay. Hadday dhibi kugu dhacdo waa bimaa kasabad yadak, waxaase laakiin bakhtiinaya waa sadaqada. Asadaqa tudfi'u qadaba araxmaan. Daawuu mardaakum bisadaqa, xadiidkii xasanka ahaa ee Abaa Hureyra warinayay. War sadaqada ku dadaala oo dikriga Ilaahay ku dadaala, oo haddii Ilaahay ka dhigo weysada ku dadaala. Waxaan wax loo dhiga lahayn, waxaan wax loo dhiga lahayn oo ina anfici doono fi dunya waalaakhira, salaadda subax iyo jamaceeda. Qofka salaadda subax jamaca ku tukada fa huwa fii dimmati illaahi tabaaraka wa tacaala, fa huwa fii dimmati illaah.
Ruuxa salaada subax wakhtigeeda tukada wuxuu gelayaa Ilaahay magantiisuu gelayaa. Ruux Ilaahay magan geliyeyna wax u soo gudbi karaa ma jiraan. Baaraka Allahu fiikum. War waxani waa saqiir, waana daciif, waana mahiin weeye shaydaanku, kaydkiisuna waa daciif. Innagunbuu daciifnimo inaga helay mooyaane, ruuxu hadduu Ilaahay ku xidhmo oo dardaarankaa aan idin siiye aa qaadataan, walaa rusheeya idinaan u baahanayn, walaa bini aadmi kale idinaan u baahanayn, walaa jin baan waxba idiin dhimayn, walaa il baan waxba idinka qaadaynin. Ilaahay xisnigiisa qaata, Ilaahay dhufayskiisa uungala, dadkana ka xoreeya. Horaynu uga xoraynay bidco fara badane in hablaheenna laga dhigto, haddii Alla yidhaahdo macrad laga dhigto, lagu suuq geeyo, haddii Alla yidhaahdo bidcada. Arrinkaa qof wal oo muslima oo horena uga soo dagaalamay bidcada waajib bay ku tahay inuu bidcada la dagaalamo. Kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar, acaadana Allah wa iyaakum. Ikhwatii alacizaa, halkaasaa maanta casharkeenna inoogu joogi doonaa. Duruusteennii kalena halkaa ayaa wixii inooga dhiman aynu ka sii wadi doonaa. Wasala allahuma calaa khayri khalqi nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.